Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay xuska maalinta usha cad ee dunida, taasi oo lagaga hadlo arrimaha bulshada aragga naafada ka. Munaasabad ay Somaliland ku xusayso maalinta 15-ka Oktoobar ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, marti sharaf kale iyo mudanta ururada kala duwan ee naafada Somaliland. Munaasabadaasi oo lagu soo bandhigay guulaha ay gaadheen ururka Soobo oo ay ku bahoobeen dadka aragga naafada ka ee Somaliland ayaa sidoo kale lagaga hadlay caqabadaha hortaagan iyo arrimo kale. Ugu horeyn waa kan guddoomiyaha ururka Soobo oo ka warramay maraaxilkii ururkaasi soo maray, Mahdi Muuse Jaamac.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin runtii aynu xusayno munaasibadda usha cad ee indhoolayaasha adduunka. Runtii waana markii ugu horreysay Somaliland laga qabanqaabinayo dadka baahiyaha gaarka, dadka baahiyaha aragga qaba. Runtii waa dad runtii muddo 14 sannadooda iminka ku siman bulshada Somaliland ku soo biiray ama la falgalay ama soo dhex galayba. Dadkani dee weligoodba way jireen, laakiin 14 sannadood baa laga joogaa markii, sidii Mawlidba sheegay, dugsigii ugu horreeyey laga furay magaalada Hargeysa 2006-dii bishii sagaalaad shanteedii. Waa markii ugu horraysay ee laba qof oo arag naafo ka ah ay meel isugu yimaadaan. Waa markii ugu horraysay ee dad laba qof oo arag naafo ka ah ay telefoon iska qortaan. Waa markii laba qof oo arag naafo ka ahi ay runtii ogaadaan in ay yihiin qayb ballaadhan oo bulshada ka mid ah, wax badan oo bulshada kale xaq u leedahayna oo aanay hore u heli jirinna in ay maanta helayaan, oo runtii ay magaranaysaay bulshadooda kale la siman yihiin. Muddadaas taasi waxay keentay in markii la yidhi iskuul baa la furayaa oo la furay, in madax fara badan iyo dhakhaatiir fara badan iyo aqoon-yahan fara badan aynu ugu iman jireen iskuulka, oy noo daawasho iman jireen. Waayo dee fartan iyo ma garanaysaa indhoolaa wax baranaya, dee waxay ku ahayd layaab bay ku ahayd ama surprise. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey bulshadeena waxay noqotay bulsho ballaadhan oo bulshada kale reer Somaliland wax la qaybsata, oo maanta runtii dugsigii maalintaa la furay uu qaan gaadhay, oo ardaydii ka soo baxday ay macallimiin yihiin, oo ay noqdeen ganacsato noqdeen, oo ay ku biireen xisbiyada golayaasha dhexe, oo ay runtii noqdeen dad han siyaasadeed aad u yeeshay. Doorashadii u dambaysay ee aynu qabanay 31-kii Mey, runtii xubnaa jiray arag naafo ka ah oo hamiyey inay isu taagaan golaha baarlamanka. Waxaan runtii rajaynayaa in dadka baahiyaha aragga qaba ee reer Somaliland ay yihiin runtii tiir dhexaad ka mida bulshada kale ee reer Somaliland. Marka la idhaao dad naafa ama dad baahi gaara qaba, dadka in badan baa u haysta in ay ayagu u baahan yihiin, laakiin waa dad runtii bulshada kalena ay u baahan tahay. Doorashadii u dambaysay, doorashadii 2017-kii, 20,000 oo arag naafo ka ah baa codeeyey. Waxaa codeeyey 20,000 oo runtii arag naafo ka, 20 kalena gacanta way hayeen. Marka waxaa laga 40-kaa kun waxaa laga yaabaa xisbigii helay in la odhan karo in xisbiyada kale uu ka horreeyey. Odhan mayno xisbi hebel. Sanadkanna runtii waxaa soo socota, sanadka dambe doorashadii baa soo socota, codkooduna xisaabtan buu leeyahay. Guud ahaanba dadka baahiyaha gaarkaa qabana codkooda waa xisaabtan buu leeyahay. Haddii hore ma garanaysaa aan lagu xisaabtami jirin, maanta waa lagu xisaabtamayaa. Guud ahaanba dadka baahiyaha gaarkaa qabaana waa dad maanta isku tiirsan, masiirkooduna meel yahay, ciddii ma garanaysa waxqabadkooda iyo xuquuqdooda runtii damaanad qaadaysana ayuunbuu codkooduna helayaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kolley wax fara badan buu qabtay, wax fara badan buu runtii dalka iyo dadkaba u qabtay. Waxqabadkaasina annaga waana saamaynayaa, laakiin waxaan filayaa waxqabadkaa faraha badan leh wax fara badan oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ka soo gaadhay inaanu jirin. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, dee sanadkaa madaxweyne dadka baahiyaha gaarkaa qabaa way ku sugayaan.
Xogayaha ururka Soobo, Mawliid Maxamed Odowa, ayaa isaguna ka hadlay ujeeddada iyo micnaha maalinta usha cad ee adduunka laga xuso.
أولا أحييكم بتحية مباركة طيبة، ألا وهي تحية أهل الجنة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, runtii munaasabadeennan quruxda badan iyo maalintan runtii sharfan waan idinku soo dhoweynayaa. Waxaa runtii aan uga mahad celinayaa cid kasta oo soo ajiibtay baaqii maaragtay aanu diray iyo casuumaddii aanu u geynay. Kolleyba mas-uuliyiin tiro badan oo mas-uuliyiin dowladeed leh oo kuwo kale leh ayaa loo wada geeyey, laakiin intii soo ajiibtay unbaa soo ajiibtay. Waxaan keliya aan maaragtay taaban doonaa maalintan oo runtii 15-ka Oktoobar oo jimcihii ahayd oo xuskeeda maanta 16-ka aynu qabanayno iyo waxay daaran tahay munaasibadda. Runtii the White Cane Day baa la yidhaahdaa maalinta usha cad. Usha cadi waxa weeyaan ushan qofka aragga naafada ka ahi uu isticmaalo ee u adeegsado sidii uu maaragtay wax iskaga eegi lahaa, ee runtii u saamaxda xataa inuu ku socdo. Waxaa laga yaabaa waddankeenna markaynu joogno inaan maaragtay muhiimad fara badan oo saasa la siinin amba maaragtay aanay wax weyn dee inta badan ahayn, laakiin internationally ushani waxa weeyaan ul loogu talagalay qofka aragga naafada ka ah. Runtiina maadaama aanu indhaha waxba ka arkayn, caawisa oo u saamaxda xataa inuu socdo, inuu safro, inuu meeshu doono tago. Sababtu waxa weeyaan bulshada lafteedii baa lagu training gareeyey, oo waxaa laga yaabaa darawalka gaadhiga wada ee qofka ushan sita arka ee waddada ku arka wuxuu u aqoonsanayaa inuu yahay qof aragla, sidaas darteed buu gaadhigu ka joogsanayaa. Askariga booliiska tababarkiisa ay ugu jirtaa adduunka marka la eego ay shaqa la qabanayo waxaa ku jirta ushan runtii cad oo la baraya inuu ay ka mid tahay maaragtay waxyaabaha ay amba shayga koowaad ay isticmaalaan dadka aragga naafada ka ahi. Innaga runtii bulsho ahaan waxaad mooddaa inaynaan weli maaragtay aad iyo aad aan waddankeena aad looga baranin. Qofka araggalena dee usha marka tan uu sito loo arko unin ushaa bakooradda kale wax la mida un. Ninaanu saaxiibanay baa wuxuu ku yidhi gaadhi waan saa iskaga dhigay oona sidhi gaadhigu ha arko ha ka jooga moogta, deetana gaadhiga waabuu iga jiidhay buu ushii. Dee wax kale ma waanu garanahayn moogta. Waxaan xasuustaa anigu waxaanay reporter radio Hargeysa ka tirsan, waqti waqtiyada ka mid ah oo ushaa sita inaan maaragtay institution dowladeedoo maaragtay dhismahaana sidha gal, dabeetana qoladii security gaarka ahayd ayaa waxay dee adeerow meeshan hubla lama galo. Adeer tani hub maaha, tani hub maahee, waxa weeyaan dee waaba indhahaygiiba hore anagu de waxun baanu aqoonsanaynaa faraqabsi inay tahay, gudaha marka la tagana de waaba la isku adeegsan karaa. Marka ushani runtii muhiimadaha weynan tilmaamay ayay leedahay. Waddankeennana runtii dee waxay halkaasi maraysaa, waxaa laga yaabaa waxbarashada qofka araggala ayaaba maaragtay dee wax iska kooban ah markaynu eegno dal ahaan maaragtay halkaynu ka marayno. Waxaa kaloo maalintan la isku baraarujiyaa xuquuqaha qofka aragga naafada ka ahi uu leeyahay iyo had iyo jeer wixii horumar ee dadka aragga naafada ka ahi ay gaadheen iyo caqabaadka ilaa hadda hortaagan ee ay ka gudbi laayihiin. Markii la eego dadka aragga naafada ka ah ee Somaliland amba guud ahaan disability-ga dadka naafada ahi, inkastoo tirakoob saxa laga samayno waddanka, waxaa lagu qiyaasaa standardka loo qaatay ee adduunka loo qaato waa 15% inay ka yihiin bulshooyinta dadka maxaa ku dhahday naafada oo dhani. Dadkaas ayay number ka sii mid ah yihiin dadka aragga naafada ka ahi waddankeena. Markaa tiradaa markaad u qaadato dad fara badan bay noqonayaan. Weliba anigu waxaan isleeyahay way ka badan tahay, sababta oo ah dee waxaynu nahay waddan dagaalla ka soo doogay, burburo, maxaan ku dhahdaye, Ay badani ay soo mareen, dad badan baa dabeetana maaragtay amba dhaawacmay ama maaragtay damage kale oo maaragtay jidhahaaneed uu soo gaadhaa. Dabeetana inaynu kaba badan nahay standardka adduunyadu qaadatay ayaa suurtagala. Dadkaasi ma helan haddaba adeegyadii loo baahnaa ee ay u baahnaayeen, maxaan ku dhahay, amba dowladda amba bulshadeenna kaleba. Waxaa jirta oo runtii biyo kama dhibcaana oo jawaabtu ay noqonaysaa inaanay adeegyadii loo baahnaa si maaragtay la tilmaami karo aanay u helin. Marka runtii la eego dhinacyada, dhinaca shaqada, dhinaca waxbarashada, dhinaca ka qaybgalka, maxaan ku dhahday, talada waddanka iyo runtii ay sector amba dhinac kasta oo ka mid ah nolosha arrimaha bulshada.
Mujaahid Siciid Indhool oo ah afhayeenka ururka bulshada aragga naafada ka ah ee Somaliland ee Soobo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahad leh na soo gaarsiiyey maanta inaanu magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, aanu ku qabanayno ushan qaybina cas tahay ee dangerouska tahay ee lagu leeyahay ilaali, badbaadi qofkan indhaha la dhaafi waddada. Iskuullada lagu baraa dabadaha, annagana wayna soo gaadhay waddooyinka Hargeysa. Haddayna qurux badnaynna dadka in la sii baro aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan u mahad celinayaa wareeyayaasha, madaxda sharafta leh intiina caawisay, qolada dhagaha maaragtay, dhagaha walaalaha iyo dhagaha maqalkala. Waxaanu nahay naafada xiriirkoodu isugu liito. Aan idinka qosliye, aad umaynu qosline. Annagu markaanu hadlayno afku xooglayaal baanu nahay, iyaguna way hadal bay kugu soo gaarsiinayaan cod. Waxa weeyaan haddana waad aragtaan maanta shaqada naga dhex socota. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa indhoolayaasha Somaliland iyo dhagoolayaasha Somaliland inaanu midownay maanta, aanu ku midownay danahayaga, xuquuqdayada, wada shaqayntayada. Waxaanu aad uga xunnahay inaynay iyagu warka gudbin karayn. Cabdulaahi Cirow, may maqashaa? Waxaan maqli jiray Cabdulaahi Cirow waa agaasimaha qaybta naafada arrimaha bulshada. Waxaan maqli jiray inta aamusan lagaa raac, inta aamusan. Waar qof qurux badan oo labisan oo halkaa maraya anse aan ku maqlayn, baahidiisa inaad qiimayso way kugu adkaanaysaa. Maxaa kugu adkaynaya? Dee indho xun sida sicdindhool indhaha xoqi maayo dee, oo ma indhala'a, mana curyaanna maahan oo gurguuran maayo, wuu xaragoonayaa, ase ku maqli maayo. Waxaan Somaliland ka codsanaya, dowladda iyada sharaftale ka codsanaya, ururka dhagoolayaasha oo qaar waxbartay ku jiraan oo qaar jaamacadihii dhameeyey ku jiraan in la caawiyo. Kiradii gurigay ka cabanayeen maalin dhood, Ilaahay igu og yahay. Waar indhaha dhagaqabayaalow, dee aynu xishoonno, anaa iska bilaabayee, aynu kirada ka bixinno, aynu walaalahayo wanaajinno, aynu Ilaahay darti ku wanaajinno. Eeg, maantay farxad bay noo tahay iyagooni maqlayn iyo anigoo aan arkayn inaannu midownay. Waar ma midownay? Ma yeesheen? Waa inaannu u hadallo annagu. Mikrofoonku waa indhoolayaasha. Wallaahi maalin dhoweyd waxaan ogaaday, walaalayaal, waxaan ogaaday inaanu waxba iga maqlaynba. Aan odhan karo Xasan Afgaabow nin xun baa tahay dee, ase isaguma odhan kara dee. Gabadhan meesha la yidhaahdo Crown Hotel, Crown Hotel aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu shaqaalaysiiyey ilaa lix qof, waa waytaro, waa labisan yihiin, qaar nadaafadiibuu u diray. Maantay muxaadaradaydu malaha dadku waxay filayeen inay u badato uliyo indhoolayaal. Indhoolow waxbama qabtida, dhagoolaha u hili. Ilaahay haynoo hiiliyo. Dowladdeeda waa u mahad celinaynaa. Haddaanu indhoolayaal abaalka waa ku fiicannahay. Shahaadooyinkan halka ku soo qoray waxaa ku jira wasiirka maaliyadda, wuuna wanaajiyey. Ha noolaado, ha noolaado Sacad Cali Shire. Ilaahay waa shahaadaanu u sidnaa. Waxaa kaloo shahaado u sidnaa laba gabdhood oo midna la yidhahdo Fahiima, midna la yidhahdo Canab, oo annagoo indhaleynta guryaha naga soo kaxeeyey, na geeyey, yaa galbeed oo dhan nagu soo wareejiyey. Haddama aragno, halkani waa ubax, halkani waa sidan, halkani waa sidan, qalbigaanu ka doogsanay dee. Wax barina geeyana waa u baahannahay, wax Berbera nagu soo dabaalsiyana waa doonaynaa.
Qaar ka mid ah bulshada aragga naafada ka ah ee gobollada dalka ayaa iyaguna munaasabadaasi hadallo duruufahooda ku wajahan ka jeediyey.
Aniga oo ku bilaabaya magacayga Hindi Maxmed Caqli, ana ah metelaya naafada gobolka Awdal oo dhan, anaa metelaya maanta, alxamdulilah. Waxaan markaa halkan horta Ilaahay baa mahad iskale. Markaa waxaan munaasabaddan maanta Annaga ayay nagu socotaa oo dadkeygii baan nahay inaan ka hadallo, maadaamay tahay maalintii Oktoobar ee ku beegnayd 15-ka bisha oo usha lagaga hadlay usha cad. Usha cad waxaan nahay dadka u nisbaysan ee dee loogu talagalay, waayo waa ushana wato wax laga hadlayaa maanta. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanan maxaan ku dhahday maanta waxay ahayd horta halkani haddii aanan u odhaahdayd horta ka dhiibto, waxay ahayd maanta haddii uu madaxweynuhu naga mashquulay ku-xigeenku inuu yimaado ayay ahayd. Maxaa yeelay waxaanu nahay, waayo waxaanu nahay dad Somalilaana, kumaanu midoobin oo keliya qabyaalid, laakiin maxaan ku midownay? Somalilan baan nahay. Dad waxaanu nahay aragga naafa ka ah, dad maqalka naafaha ka ah, iyo dad lugaha naafa ka ah, iyo dad gacmaha naafa ka ah. Maxaa yeelay naafadii Somalilan oo dhan oo maanta joogta hoteelka Mansoor inay mas-uuladii ka maqnaadaan waa ka xumay wallaahi taa.
Magacaygu waa saa hore idinku sheegay Jaamac Muuse Faarax, ahna guddoomiyaha dadka aragga naafada ka ee gobolka Sanaag Soomo. Mara maanta anunbaa wakiilka ah naafadii reer Sanaage. Waxaan islahaa Sanaag baa dhibaatada ugu badan ee naafadu taallaa. Waxaan dareemay in Hargeysa iyo gobollada kaleba nala mid yihiin. Waxaan rajaynayaa markaa insha Allahu dhibaatooyinkaa badan ee naafadu sheegteen in xukuumaddeennu ay wax ka qabato insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudaydiyo arrintaasi. Waxaan jecelahay inaan markaa saddex kelmadood ka idhaahdo. Midaan naafada kula hadlayo aan leeyahay waa samrayseen intaa Somalilan jirto 1991-kii laga soo bilaabo ilaa maantaan marayno 2021, waa 30 sano. 30-kaa sano dee dalkeenu horumar buu soo gaadhayo, maalinba meel baa la soo joogay. Haddii maalinba meel la soo joogo, waxbarashadaa kobcaysay, dhaqaalaha kobcayay, caafimaadkaa kobcayay. Nasiib daro laakiinse dadka naafada 91-kii halkaynu ka nimi bay joogaane. Madaxda qaranka waxaan leeyahay waa naafada u dadaala, naafada u dadaalo. 30-kaa sane maasha Allah aad dadaalayseen idinku, waxaanu tirsanaynaa maandeeq in cid gaari gaar u aadaysee. Dee waa 30-ka iyagii, haddaba 30 ka bilaabmaya 31 ilaa 61 inaad nala dadaashaan baan jeclan insha Allah. Midna waxaan leeyahay dadka naafada, waxaan leeyahay samra, hore u samrayseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo qadaray, waynu ku samraynaa, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Marka wax dhibaataahay ma jirto, wixii Ilaahay xukumaa subxaana wa tacaala way xukuman yihiin. Marka waxaan leeyahay samirka aan xoojino, samirkeenu iyo noqonkii taagwaan. Laba samir baa jiro, samir waa samir taagwaayo qofku markuu muddo samro samro way ka soo dhamaataa, marka dambe uu iscanaantaa, wuxuu idhahdaa maxaa Ilaahay sida loogu gala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu jasaheena inaga siiyo maalin aynu uga baahi badannahay maanta oo kale. Magaca naafo, wallaahi waa marka la leeyahay naafo waa magac dhib badan, laakiinse waxaan jeclaan lahaa laba naafaa jiro. Naafona qalbigay naafo ka tahay oo iyadoo laxaadkii qabta ayaanay haddana garasho iyo waxba lahayn oo waa indhow, waa dhagood, waa curyaan unbay ku meeraystaan. Markaa kuwaas waa naafada qalbiga. Annagu haddaanu nahay naafada jidhka iyo taindha mid walba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa waxaan rajaynayaa in shacbiga reer Somalilan, waxaanu nahay dad dee ka mida shacbigii, waxaanu nahay codbixiyayaal, waxaanu nahay cashuur bixiyayaal. Dee bilaa calaykum madaxda qaranka waxaanu leenahay hadday mucaarad iyo muxaafid ba yihiin, dee maalinta doorasha timaadaba waa nala jiidaa, waxaa la idhahdaa kaalaya kaalaya kayugooda waa codka ku tuuraya. Dee idinkuna maalintiina nasaacida si aanu idinka codeyno.
Agaasimaha fulinta ee dalladda naafada qaranka Maxamed Ciise ayaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Waxaa jira baahiyo badan oo ku gidaamani dadkani oo la xidhiidha xagga waxbarashada, ka qaybgalka siyaasadda, mariinka waddooyinka iyo dhismayaasha iyo caafimaadka. Run ahaantii waa baahi aada u weyn oo dadkani haysataa. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo jiray muddo 30 sannadoodana awgabay in dadka naafada ah loo helo dhammaanba baahiyahooga. Waxaynu odhan karnaa dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkiisa 19aad wuxuu ballan qaaday dhammaan xuquuqaha ay iska leeyihiin dadka naafadii, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto caafimaad. Haddaba innagoo taasi ka duulaynaa, waxa aanu qorshaynay dallad ahaan in dadka naafada ah baahiyahooga marba sidii wax looga qaban karo loola qabto. Arrintaana aynu ka bilowno in la helo siyaasad guud oo ah inaynu samayno National Disability Actigii, xeerkii guud ee dadka naafada ah, xeerkaasi oo qasbaya in ruux kasta oo naafihii uu helo xuquuqaha uu iska leeyahay. Xuquuqa hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto caafimaad iyo dhammaan xuquuqaha asaasigaaba.
Xeerkaasi oo la helo ayay dhammaan dadka naafadihii ku noolaan karaan nolol aada u wanaagsan. Xeerkaasi wuu socdaa iminka, hawshiisu meel wanaagsan bayna maraysaa. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu isla garannay in xeerkaasi sanadka ay ku daraan qorshayaashooda, innaguna aynu samayno si dhammaan xuquuqaha oo dhan au hirgalo. Xagga markaynu eegno waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada ugu horeeyo, waxaanu la gallay dhowr shir sanadka. Waxaanu u soo bandhignay baahiyaha dadka naafada ay haysta inay waxbarashada tahay waxbarasho la'aan. Wasiirku waxa uu nala qaatay inuu digreeto ku soo saaro oo ruux kasta oo naafo ah uu helo waxbarasho free ah, ha noqoto secondary, ha noqoto jaamacad. Laakiinse hawshii way noo socotaa. Golaha baarlamaankana wiiggii hore waanu iska aragnay, hawshaana meel wanaagsan bay hadda taagan tahay, waana wax u soo kordhay guud ahaan naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Dalad ahaan, annagoo ka duulaynaa caqabadaha badan ee dadka naafada ah haysta, dhinaca ciyaaraha haddaynu eegno, dadka naafadii ma helaan garoommo u gaara. Waxaa noo qorshaysan oo aanu hay'adaha isla garanay qaar in la sameeyo garoomo gaara oo dadka naafadii iska leeyihiin. Hawshaasina waa socotaa. Dhulkii baanu ka doonaynaa markaa dowladda hoose iyo wasaaradda, iyagana wadahadal baa noo socdaa. Marka waxaanu samayn doonaa insha Allah sanadkani garoon weyn oo ay ku ciyaari doonaan, jiimkana ku qaadan doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee naafadu. Hawshaasi iyaduna meel wanaagsan ayaabay noo maraysaa.
Xasan Afgaab oo ah la taliyaha dhinaca farsamada qurbajoogta Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa guud ahaanba bulshada Somaliland fariin digniina u diray.
Hambalyo marka hore ayaan leeyahay ururka Soobo iyo guud ahaan bahda araggu ka maqan yahay ama aragga naafada ka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida xaqiiqada ah, in badan baan ka fikiray, aan isweydiin jiray sababta maaragtay maalintan usha cad loo xusi waayey. Alxamdulilah, maanta waa fursad qaaliya, sharaf weyn bay ii tahay inaanu idinkala soo qayb gallo annagoo ka soconna xafiiska qurba joogga ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, xuskii koowaad ee maalinta wacyigelinta usha cad ee adduunka, oo looga faa'iidaysto runtii in laga hadlo ushan cad lafteeda iyo qiimaha ay leedahay iyo sidoo kale xuquuqda dadka araggu ka maqan yahay ama baahiyaha gaarkaa qaba ee xagga indhaha. Waxa weeyaan hadalku waxa uu maanta ku dhan yahay oo war farxad leh ah oo aan ku hambalyaynayaa wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xeerka naafada Somaliland ee aynu inta badan sugaynay oo diyaar ah. Kaasaan filayaa inuu jawaab u yahay maanta wax badan oo halkan laga yidhi oo ka mid ahaa xuquuqda ay dadkani u baahan yihiin, haddii ay yihiin waxyaabaha loo fududaynaya xagga adeegyada, xagga dhismayaasha, xagga waddooyinka, iyo sidoo kale waxyaabaha laga dhaafayo ama dhiirigelimaha ah ee kala duwan ee waraaqaha halkan yaalla ay ku soo qorteen maanta. Taasaa runtii wax badan maanta jawaab u noqotay oo aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa wasaaradda iyo guud ahaan xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan fariin digniin ah oo aan u jeedinayo qurbajoogga Somaliland ee jaaliyadaha kala duwan ee waddamada caalamka iyo sidoo kale guud ahaan qaybaha bulshada Somaliland. Fariintaa digniintahay waxay la xidhiidhaa, waxaa jira dad shakhsiyaad baa jira tuug ah oo tuugga telefoonka ayaan odhanayaa. Waxaa jira tuugta telefoonka oo u adeegsada isbeen fariima. Dadkaasi waxay iska dhigaan in uu dad ay gar social mediaha ay akhristaan, Facebookyada, waxay ogaanayaan howlaha aad waddo iyo waxyaabaha aad ku mashquulsan tahay. Waxa kaloo ogaanayaan, for example baan idin siinayaa tusaale, ururka Soobay ogaanayaan inuu u baahan yahay qalab. Waxaa kaloo ogaanayaan jaaliyadda Somaliland Washington inay ku fikirayaan ama ay ka hadlayaan, maxaanku idhaahdaa, ay qalab inay u keenaan ama ay u keeni jireen ama waxyaabaha la gudboonaya inay u keenaan. Dabeedna waxay iska dhigayaan qalabkii inay soo direen. Guddoomiyihii ururkay la soo hadlayaano waxay odhanayaan: "Waxaanu ka sidnay container qalaba ama waxaanu ka sidnay diyaaradda ayaanu Alaab ay idiin saaran yihiin ulihii caddaa iyo waxyaabo caynkaasa, wax yar baa naga dhimanoo caynkaasoo xagga clearance-ka ama xagga customs waxbay weydiinayaan, lacag buu qofki sidaa u diraya. Arrintaa dad badan ayay ku khaldeen, dad mas-uuliina ayay la xidhiidheen oo run u qaatay, jaamacadaha jaamacado ayay la hadleen oo qaar ay ku bixiyeen lacag, qaarna ay mar dambe ogaadeen. Dadkaasi waa dad tuug ah, waxay ka faa'iidaysanayaan warbaahinta maanta iyo social mediaha jira ayay ka faa'iidaysanayaan. Qofkii howlaha uu ku mashquulsan yahay wuxuu wado ayay ka faa'iidaysanayaan, baahiyaha jira ayay ka faa'iidaysanayaan. Dad badan ayay sidaa markaa ku dhacaan. Marka waxaan leenahay had iyo jeer ogaada.
Xeerka naafada oo ay dhowaantaa soo bandhigi doonto Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaa arrintaasi ugu bushaareeyay agaasimaha waaxda horumarinta naafada ee wasaaradda.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan bulshada caalamka ee ay ka mid yihiin bulshada reer Somaliland ee naafada ah, gaar ahaan kuwa aragga ka naafada ah. Aad iyo aad baanu maanta idinla faraxsannahay, laydiin hambalyaynayaa insha Allahu. Ilaahayna waxaanu idinka baryayaa dhammaan dadka naafada ah, mid kasta oo meel ka cabanaya, Ilaaha casaa wajallaha inuu ka ciiltiro. Aamiin dhaha midhkaa. Taa haddaan dhaafo, halkan wax badan baa laga sheegay, waxaa qabsateen baa laga sheegay, wax badan oo laydiin ballan qaaday baa laga sheegay. Anigu ka wasaarad ahaan waaxdan iminka naafada waan ku cusubahay, waaxo kalean ka soo shaqeeyey, laakiin waxaan maalintii horta lay magacaabay runtii waa ka naxay, aad iyo aad baan uga naxay. Laakiin maxaan ogaaday inay tahay aqoon iga maqan. Weli waxaan ku jiraa daraasaddii, iskuul baan ku jiraa, inaan idinka wax idinka bartaa baan ku jiraa. Iigu duceeya in Ilaahay igu asturo.
Waa ku ducaynaynaa.
Taa haddaan ka gudbo, wasaarad ahaan Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay soo bandhigi doontaa wiigga soo socda ama ka ku xiga xeerkii naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laydinka sugayaa inaad u diyaar garowdaan sidaa xeerkaasi wax ugu darsan lahaydeen. Maantuu xeerkii qabyo qoraal yahay, wasaaradda waa ka diyaar. Idinkaa laydin sugayaa fikirkiinnii, idinkaa laydinka sugayaa contributionkiinnii. Halkan ama meel kale aynu isugu iman doonnaa. Xeerkaasi idinkuu idin sugayaa, u diyaar garow qof walowba inaad maskaxdaada ku darto. Muxuu xeerkaasi idiin jidaynayaa? Muxuu tarayaa? Muxuu faa'iido idiin leeyahay? Maanta meelaha had iyo jeer aan aad uga naxo waxaa ka mid ah, ma dacaayadaynayo mana ceebaynayo, saldhigyadeenna haddaad aragto ee wax lagu xidho qofka naafada ahi, dee dembiga ka mamnuuc maaha, wuu geli karaa. Ma joogo qof ka turjumaani kara qofka dhagaalay, qofka aan dhagaha waxba ka maqlayn cid ka turjumaanaysa, hadduu cadaalad darro ku xidhan yahay iyo hadduu cadaalad ku xidhan yahayba ma jirto. Oo ma isticmaali karaan dadka naafada ahi suuliyaasha jeelasheenna, kuwa xabsiyadeenna, kuwa isteeshinadeenna, midna ma isticmaali karaan. Haddaad fooqa ugu dheer saarto oo aanu suuliga isticmaali karin, maxay tahay faa'iidada ku jirtaa? Dhammaan ubadka naafada ahi iskuulka waxay uga tagaan markay meel ay ku kaajaan waayaan. Ubadkeennu 6 saacadood bay iskuullada joogaan. Ilmuhu wuu kaajaya. Haddii ilmihiisa oo gurguuranaya uu suuligiis hortaago oo warka kaadidiioo meeshii dareeraysa, ma isticmaali karaya? Maya wey. Sidaa laashligeed marka keliyuhu xanuunaan maanta oo dhan kaadidii uu haysto wuu ka tegayaa. Waxyaabaha keena bay ka mid tahay inay ubadkaasi ka hadhaan waxbarashada. Waxaanu xeerkaasi wuxuu jidaynayaa goobaha caynkaasa in loo sameeyo sidii qofka naafada ahi u heli lahaa daryeelka uga baahan yahay ama wixii uga baahan yahay. Xeerku waxa uu jidaynayaa mid kasta oo naafo ah oo ganacsado ah in oo shaqo abuur sameeyey in loo sameeyo, dowladdu u sameeyo cashuur dhaaf. Insha Allahu xeerkaa wasaaraddu way soo bandhigaysaa, idinna u diyaargarooba.
Waxaa kaloo ay wasaaraddu soo bandhigaysaa dhowaan, hore waxa uu ogeeday inay jirto siyaasadda naafada qaranka. Dib u eegis ba hadda lagu hayaa. Isla maalinta xeerka la soo bandhigo, maalinta ku xigta waxaa la soo bandhigayaa siyaasaddii naafada qaranka. Iyadana waxaa laydinka baahan yahay inaad maskaxdiinna ka geysataan. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xilli dambaynu joognaa, waa laydin hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdulaahi oo intaadan bixin, laba su'aalood aan ku weydiinaya, soo dhawaa mikrofoonka. Cabdulaahi jannooyin badan buu noo sheegaya. Cabdulaahi oo laba noo ballanqaad, adigoo wasaaraddeedii ka socda, haddaanu naafanahay aanu ka tirsanayn, dhagoolayaashu waa cabanayaane, inaad ina adeero ka farxiso oo u gudbiso Mustafa Godane iyo Cabdirashiid Ibraahim, inaad u gudbiso, adigu inaad gacanta Mudug ka muuqato, noo ballanqaad. Tan labaad aan ku weydiinayo, hay-adda naafada Somaliland oo koonfurra samaysay, Jabuutina ay samaysay, ma noo samaynaysaa?
Mar labaadaan hadalkii haddaan ku noqdo, maadaama aan waaxda ku cusubahay, waxaa ku caban jirteen albaabka waaxdu uu xidhan yahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa, habeen hadday noqotiyo maalin hadday noqotiyo saacad shaqa hadday noqotiyo saacad shaqada laga maqan yahayba, mar kasta inaan diyaar idin ahay. Ururka dhagaha naafada ka ah, cabashaa jirta, cabashaa la ii sheegaya intii aan goobta ku sugnaay inay jirto. Walaalayaal, ii kaalaya, diyaar baan ahay inaan dhegaystay arrinkiinna, wixii aan ka qaban karna diyaar baan idin lahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka qayb qaatay waxtarka iyo garab istaagga bulshada aragga naafada ka, taasi oo ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta ururka Soobo. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaasi gaarka ee aanu kaga hadlaynay xuska maalinta usha cad ee lagaga hadlo arrimaha dadka aragga naafada ka.